Qofka doonaya xaas dharka u dhaqda ee guriga u nadiifisa isaga marxaba.
Bal gabadhan hala weydiiyo, familigan maxay kusoo biirisay oon dhibaato ka ahayn? Nin baa gurigan samaysta oo lacag ka bixiyay, iyadaa lacag lagu doono, aroos baa loo dhigay. Discipline iyo sharaf hataa ma wadato, xishmad iyo xishood hataa male. Ma jiraan nin kharashkaas iyo dhibaatadaas u maraya naag aan sharaf iyo xishood iyo akhlaaq midna lahayn oo gurigiisa problem keensanaya? Maa jiro? Ma jiro. Iyada bal hala weydiiyo, maxay kusoo biirinaysaa familigan? What did you contribute to this family? What do you put on the table? Haddaad diisay shaqadii, haddaad diiday, ninkan gurigu kuu sameeyey, waa ku aroosay, waa ku doonay, wuu kuu soo shaqeynaya, biilashaadu bixinaya. What did you contribute to this family? Maxaad kusoo biirinaysaa reerkan? What did you contribute to this family? Bariiska aabaheed iyo hooyadii soo cunaysay keliyaha ballaarteen oo i dharagtay. Marka gurigii hooyadeed iyo aabaheed bay u malaynaysaa inay iyada leedahay. Gabdhaha aad khaldaysaan waa inaad joojisaan as a parents, aad wax kasta siinaysaan, because they will never have a family. 45 ay kugu gaaray, aabaheed a taajir ah, waxay raadinaysaa nin taajir inuu guursado. Ma helaysa taajir maskiin, maskiinna ma helayso. Bariiska aabaheed say u cunaysay, u cunaysay, u cunaysay, ballaaratay, fiday, sanka hataa bidix iyo midig uu kala cararay. Marka waxay moodeysaa dadkoo dhanba inay taajiriin saas yihiin. Waxaad yeelaysaa, walaal, aabbaha iskala joog dhuq. Dabeecaddan iyo qurannimadan nin kugu qaadanaya male. Naagta waxaa la rabaa at least marka la guursayo, guriga la geeyo, inay shaqadeeda ay qabsan karto, raashinkeeda ay karsan karto, dharka ay dhaqi karto. Guriga shaqadiisa inay qabataa la rabaa. Guriga shaqadiisa haddaadan qabanaynin oon siilan lagaa helaynin, ma waxaad rabtaa in sidii ilmo yar lagu hayaad rabtaa miya? Si ilmo yar in lagu koolkooliyaa rabtaa? Sidii ilmo yar siil lagaama helaayo, raashin lagaama helaayo, hurdo wanaagsan lagaama helaayo, raashin macaan lagaama helaayo, gogol carfaysa lagaama helaayo. Why are you here? Naagta la keenaya ee guriga ka shaqeynaysa, ma tu adig kaa liidataa mise waa tu adig kaa qiimo badan? You have to think. Naagta waxaa loo soo guursaday waxaa waaye inay ninkeeda raashinka u karisa, dharka u dhaqda, ilmo u dhashay la joogto. Haddaadan intaa diyaar u ahayn, aabbaha iskala joog. Maxaa dadka u lugeynaysa? Ayadoo saas u fooxnoo kamastaas leh oo indhaha yaanyuurta leh, waa foolxumo looga cararay iyo gabdhihii kale fasaadinaysa. Gabdhihii kale rabtaa inay buufis geliso qurquruxsanaa ee sharafta lahaa. Na adiga ninku rabo maba lehee, intay u durmaano tumanaysa? Naag noocaanoo foolxumada noocaasa leh oo wejiga kaa kagaale, nin raba male, nin kharash kugu bixinaya male. Aroosku waa kharash. Noocaaga hadda nin ku tacabeelaya male. Maxaad isla waalaysaa? Saad makeup iskugu waday, iskugu waday, yaa 2 kiilo makeup ah wejigaaga ka muuqda. Qurux iyo dhaqan iyo sharaf midna malihid iyo xishood. Nin gurigiisa geysanaya naag jiran male oo waalan. Nin gurigiisa geysanaya naag shuuboon akhlaaq lahayn male. Nin gurigiisa geysanaya naag madax adag oo naago kale ay u taliyaan male. Nin gurigiisa geysanaya problem male, my friend, whether you like it or not, this the
This is the reality. Whether you like it or not, this is the reality. Waa hadalkii Jiheeye gabagabadiisa. Horta mar walba waxaan arkaa gabdhaha iyo ragga loolan adag inay gabdhaha ragga ay kula jiraan. Waxaan arkaa waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey ragga position Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, uu u tilmaamay iyaga ragnimadooda, rijaalnimadooda, waxay galaan, waxay gudaan, yani Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa waxay ka yihiin, adduunka intay joogaan roolkooda waxa uu yahay. Iyo sidoo kale dumarkan Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala ugu magac daray Nisaa. Weli ma maqashay Suuratu Rijaal? Weli ma maqashay Suuratu Rajul? Weli ma maqashay? Maya. Jamaac ka dhigo, single ka dhigo, plural ka dhigo, yani mufrad iyo jamac waxa ka dhigatabo, ma soo helayso Qur'aanka. Laakiin waxaad ka helaysaa rijaalun, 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 ayada lagu sheega arkaysaa, yani rajulun, rajulun waa arkaysaa. Laakiin ma arkaysid meel Qur'aan suurad dhan loogu magac daray oo weliba dumar keliya ka hadlayso, sida hadda maan dumarka keliya oo suuradda Nisaa uga hadlayso. Meel ragga keliya suurad ka hadlaysa ma arkaysid. Ragga keliya meel Suurad dhan oo loogu macdaray oo ragga keliya ka hadlaysa ma arkaysa. Haddaba marka Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka meel buu u asteeyey, hal buu ayaga ugu talagalay, si buu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu abuuray, uu u qoondeeyey, raggana sidoo kale. Haddaba marka loolankan dumarka ay ku jiraan ee maanta jiheeyey inuu gabadha aflagaaday xitaa gaarsiiyey, gabadha ayadoo weriyo saxafi, aniga barnaamijyadeeda aad aan u daawado, laakiin markaan arkay iyadoo reera idil maanta intay meel la soo istaagtay hadallo noocaas oo kale ah, reer yacni barnaamij family kolley ma aqaano, dood wadareed waxay dhahaan mar walba la qabto, iyadoo noocaa ka hadlaysa markaan arkay, xaqiiqatan yacni maskaxdaydii taageeradii ayada aan u hayay iyo sidoo kale shakhsiyaddeeda dib baan ula laabtay. Sababtu wax kale ma aha, yacni waxay soo hoosgashay kuwii mulxidiintii feminismka iyo balaajini ka hadli jireen. Qof mulxid baa ka hadlaa aayado Qur'aan, shakhsiyadda qofka, wax Ilahi subxana watacaala siduu uu asaga u asteeyey. Yacni qofka kasoo horjeeda aragto waa qof mulxid ah, waa qof diidan Ilaahi subxaana watacaala. Qofkan qaabka isaga Ilaahi subxaana watacaala uu asteeyey, wuxuu galo, wuxuu gudo, Ilaahi subxana watacaala asagaa naga ogaa. Ani maanta waxaan galo, waxaan gudo, shakhsiyadeeda, roolkayga, yacni rijaal inaan noqdo Ilahi subxana watacaala ii doora, anima dooran. Ilaahay hadduu ii doorayna wuxuu ii tilmaamay aniga waxa asbaabta layga dhigay nin rag ah, asbaabta nin ragga layga dhigay Ilahi subxana watacaala waa ii tilmaamay. Yani meelo badana waxaa ku arkaysaan in ragga mar walbaba loo sheegayo iyaga waxyaalaha looga baahan yahay aas ammaan ahaan, nin ahaan wax looga baahan yahay. Bal ka waran marka aayadihii Qur-aanka Ilahi subxana watacaala u qeexay, qofka intuu meel soo istaaga maanta leh ee waxa weeye annaga haddaan dumar nahay, ragga halka ayada waan ku dulmanahay. Waxa weeye guriga maanta inaan keligay joogo cidna ima qoondeenin. Mid baa maalin dhaweyta arkayay oo yani taa hadda waa xadkayba ka baxdo. Hadda waxaan arkaya iyadoo xitaa maryaha toos u tuuratay. Mid baa maalin hore arkayo lahayd, ani haddaan maanta ninkayga ee aan isguursano, nin haddaan isguursano lacala, waxay tiri nin baa ma aqaan ma xiriir baa kala dhexeeye, ma nin bay markaa iyada doondooninaysa, ma aqaane. Badanaa maalmahan dambe dumarkii ragga xaggii doonistii dumarka in la guursaday waa lala wareega howshaas. Kolley haddaadan macnaha waxaa weye ka warqabin reer galbeedka dadka ku nool say walaahi haddaadan ka warqabin, sheekadaa way kaa dambaysa, anaa kaa daba geenayo. Gabar baa waxaan arkaya nin bay kolley crush ku noqotay, waxaa weeye waxay rabtay inay guursato marka, laakiin waxay tiri ninka anoo jecel haddana waxaan haddana aan awoodin bay tiri inaan ilmo u dhala ninka. Oo waayo waa la weydiiyey, maxaa kugu dhacaa layidhi. Waxay tiri ninkii intaan ilmo u dhali lahaa waxaa ii dhaantay tiri in ninka isaga ani asaga guriga keliya aan wada joogno, marna asaga shaqada u aado, marna ani aan aado, nolol 50-50 aan ku noolaano, ilmo dhanna iska dhaafno lacalla. Waxay tiri marka gaaldan waxay ka raacisay, yani haddaa lacalla ay dhacdo inaan ninkayga aan ilmo u dhalo ay dhacdo, waxay tiri ilmaha maalintaas saa u dhalo aniga, waxay tiri shaqadeeda hore ka aadayaa, nolosha haddaan ku jiro tomashadeedii waxayga meelahaas ka aadayaa, duurkaygaan gelayaa, xashiishadeedii waxaygaan duurka la gelayaa, isaga ilmaha asaga ahaynay waxba igama gelaani. Can you feel that? Ma dareemi kartaa maanta inay xaaskaaga ku dhahdo ilmahan kuu dhalayaa, haddii ilmo kuuma dhalayo, ilma hadday dhacdo inaan kuu dhalana ataxadaad, yani waxaa weeye carar haddaad ani ilmo aan kuu dhalo aan kaa yeela, haddana inaad tiraahdo ilmaha noo kori, naas sii intaa joogaan, saan yeel, tarbiye, guriga ku hay, adi guriga la joog, anna waan baxayaa inaad tirahdo. Waxay taaganta haddaad baxdo anna ilbaab kalan kasii baxaya oo ilmaha guriga adaa ku weynaysid. Haddaba marka waxaan arkaynaa aayadihii Qur-aanka sidoo kale Ilahi subxana watacaala qaabku dumarku u aasteeyey in gebi ahaanba la diidan yahay. Wax kale ma dhihi karo. Intaana muuqaal kulley kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiya.